Walaalayaal, maysin sheegane horta alligiina abuurday rahmaankahayay un oo hunjufayni biihaynay hunjufayni ini horta ku obsanan awalantan Ilaahay horta ku obsanan maadada koowaad. Markii unu Ilaahay ku obsanaan, cibaadada Ilaahay unu tukanaan, limintun oo odowka ah unu hanii duuleen oo una deegaanka unu degnayni iyonay dhatiyo un hanoo ku duuleen ini ona isku qobanaan. Una mayba waa lanka may lifaday hadaf jey walayuse deegaankiisu ka degnay han ku tabi ini onay la ogaado fayle may aha. Haddii ada hasku batay baydhowleysaa ka galay biigabobano barafelay waraabka galina may buahan taas goonishigu may aha ida lahayti dalkii obooga i aawka ha ku deertiya jajaalan walay adaan ku tabti hadafka geey hamiin dhati ood hata ilanka jeedda may lafaday limintun odowka siyo nin taargeysadaan unuunan taargeysanan Ilaahay rahmaanka ka obsanan. Awalan may baa siin sheegay bitaqwallaahi, Ilaahay rahmaanka ka obsanan, hoobuna salaada una tukanaan, cibaadada Ilaahay ka obsanaan, waajibkina saaradii una gudunaan. Odowku maybo haddii onay unata 30 maybo ciidamadun haata aniin haanga Koonfur Galbeed gudaantiya safayas maybo ahaa liman yala Ilaahay hay ka obsadoy. Tan kalead maysin sheegay haddii onay walaun oo dadka daroogadun ay aamayo maybo oo Ilaahay kin roonada aragden jid haliinko maalin kasta laka dhamaayahay may laray qofka muslimka godko lama tooka may kidhigo lare lang maalin kasta Ilaahay kin roonada may ba weelahayd daroogadaasi la isticmaalahay dad weelahayd. Horta ilaahay ha isku reebay, Ilaahay ku obsaneen, allagina abuuri ku obsaneen. Limintun hoobonan sabarnaan an gaajonan oongnan oonka ka sabarnaan, gaajada ka sabarnaan, dareerka ka sabarnaan, hundurmida oo laanta ka sabarnaan, guula ku deeranaan allagii ramaanka ka obsaneen. Limintu maysin sheegay lan kastaba hadaf yey haadoy ini onay mayb waha anageeka baahaday Ilaahay kin roonada duurku murugow oomay duurku murugow eran may lafaday Ilaahay ramaanka kirinaanono oo limintun odowka may buwaha si dor siyon intaargeysan intaargeysanan may buwaha kolley yooba geey hamiin dada ka fikirahayan may buwaha oonka ka sabrahayan, gaajada ka sabrahayan, dareerka ka sabrahayan, hundurmeeda laanta ka sabrahayan. May lafaday Ilaahay Ilaahagii rahmaanka ina abuuray ka obsanaano ini onay siyo un fikirayan un fikirnaan limintun odowka. Ilaahay may ba erhay kullu marsadin fa inta abu intii oo ku toobishaneen laab kastan gala dad eri jiditeedan galnan wadooyinkii oo ku dareereen ma haddii onay nagato oo hadafkeen nagada oo koy baydhoo koynay hob aradii laha kutabi mayba waa baydhowlay fadheenano biigobobla waraa mayba horta dang midiiranan hadiiba un hadafkeen eyi limintun sidin ku aarsadi lahayni tubaal kastiyo galan tubaal kastiyo qaadeen unan fadheenan laab kastan galnan hoob iyo toobishaanan lan haysada male limintun odowka geey hamin dad ku fikirayan ku fikirniga. Walaalayaal, kolley Ilaahayna ku obsanaan kolley wabilaahi tawfiiq.
Markii hore unmayna qoynana may dulmadiidan la banana una dulma aragnayn dad dulmadiid la banaan dulmagaas oo laatan dalka ku laha koob kor an hayna eed badan Al-Shabaab Islaam ee dadka raayan muddo Al-Shabaab la raw Islaam wata shambir afka lan karnaya fayla nimankaas liman injewle oo may waha humaan fircoon ku bacda fircoonnama sheegdeen dad rabbana ma sheegday ka dhooyin wal kale aan dhiman male. Taas ma daliilkiin ka aha dadka gumaadahayan mado islaamnimo beesan ku qaadeen zikisheen raayan tuman ilaa ma bilowna lanki jizili ku qaadeen gaalna bilan lagame bili zakaadna meel raay ee islaamnimo zikalan ku qaadeen si fadan walan gadgadiisidahayan meel faday markan dhulku uni degan uni le uni nasiibkaane walba lan bani aadan ee lan isu kureebe fadi walna suubi ini dalka laha ka duula, ini diinta laha ka duula, ini sharafta laha ka duula, intaas wal manin sharreebana. Marka meel faday oo bilaa er anti dhiman kale oo hatay ido rogoona la gumaysidaayo nanka digaane waanan ka baagane ini limankun haan ee odowka ee lasku reeba. Sidoo kale may suubiyaana wadankan Koonfur Galbeed si goon ahaan meelo kale laga suubiyana laga suubiye may ka gorda kortana ina gobteenka oo degmado saaran inta la jar lanka asgariyu wal ilahanaysidii may ka leeyaha tuulada degmada tiyada ay la galnay lanka idaali surunyi may ka leeyahan danjeed Diinsoor ma galaas intan jeed Qansaxdheere ma galaas intan jeed barba Baardheere. Fasaanta ley ma en weel hobla keron amiirkay Amerika ley. Dad Ilaahay shuba amiir sheewda islaamma ku dhow ma ee. Taas dartiya islaam ma ee islaam i malhama qado mada Al-Shabaab dujelka jara. Tidiya kala walaajo inti in jiw in meel ka ogaaday shayka tubaakada la ruuska ma fayla laakiin beerta ka abuurnyi mal haysad. Wal fiiriya markii us laha karoor baawar laha karoor oo 5000 6000 gaashan ay mal haysada maduu fartonagda wadanka reenku koy ya gori bush iliska kume. Marka taas injiyow markii la diidinayna beerta lagu reefaday saasa karifadi maysin sheegane dhib hob koy migala surme dadka 24 saaca meelay riunka dhaylo bahweerta dhaylo misaada kuweerti meelan boomale misaadka la sagara yahay meel raay lama daadle misaadka ku bahla dilahay 100 qof inta la dhaqaro bishaaraysan leeyahay golgal barakaysan leeyahay. Marka taas dartiye unayna wala dadlayo naftariling isbeermale mudatan ku dilo to kala sheenada maraas aadolay dhali in la isku reebo yalan baahanyi lan kastona tan hukuminyi lamba mu kursinyo shalagee tan hiiraanka dhidaragaasi todoba baawr iyo 30 qof sheebee la dili yoo ka bishaaraysan leeyahay ummato miskiihini inay limankaasi la isku reeba yalan baahanyi oo bilaahi er dadaala muujihaytan dadaalka dadaalka dar uuna meelo ka dhaqdaan gordaana tubaalooyinka kasaana siyon dhaqdaan kasaana wal oo yo ing malagi ko nafla ari ew wal sheeblay ku adagu malan urgaban fadaayan. Marka hoo bilaahi er meel fadayna dadaalka dadaalka dar waana guulina anta kuwada.
Akhyaaray way inaska koynayna inaynu nimankun adowga eh isku dulqaadnan deegaanadeen dudumyahay. Al-Shabaab siisan ogdin dad muslim ma eh gaalada Yahuudda kaniisada galaas ya ku roon mabda Al-Shabaab may weelay ini ada may laray bilung lakeer muslim ata dekashan bilidembe lakeer muslim ata shan lakeer bilidembe muslim ata shan lakeer onogo wala la baray bilidembena may laray baawar adoo buuta lakay garay kabacdi jeetan la ergaalay dhamayni walaas meel diinta qoraas ma diinta Ilaahayna walkase nimanka Shabaab la eraw way fadaana ini unna intina noo waayo nafta noo ka dhiyaas la dagaalan dagaal jeyna kowmaninga deegaanadu markay 2008kii bilow jee bilawni fikirkun Dulmadiid Berdaala diyaarada lanka bahay maamulka degmada Berdaale inta diyaarad ku rahay 3000 5000 ka karaysaday Berdaale seeday hatan ha kunagaday awdiina lanki injeeda sidaas hayti geeka Ilaahay mahadiis lanki askari e Baydhabo ku bah si dhaqsee ka seede Berdaal ka seede 20 daqiiq 30 daqiiq in dareere 60 kilomitir yeeta wal odow ee usoon ku hemiyaan ama ha ka galeen line Ilaahay falijay nimankii xaalkas lamaada qof sideed qof hayti dadka dhibaay Ilaahay intali galantaano Ilaahay ka asiibi. Hatana insha Allahu may fariin unku diraane meelu unku diraane dadka reer Koonfur Galbeed igaabahay oo waaniyoolay la dhaladi oo Al-Shabaabta ah. War gobolka Gedo aragdi way rooge AMISOMta qiiba ku roogta askar qiiba ku roogta may meelo muslunka weelay inta gaala ka weelay reer Diinsoor iyo reer Baardheere may shalduwi wal shalduwi male Diinsoorna maari roogda Baardheerna roogda askarna roogda intana roogda may shalduwi may dadkun gaala ka weelay beled yoo hiri dadkaasna muslun saafee ka weelay beled yoo furi wal is weydiyo mudan aw Al-Shabaabow fikirkaas is weydi diintaas meelku koyti is weydi may beledkaas furi kiidaana hayiri horta ada is weydib reewunba eta may Boqol dhog hiri deegaanada Boqol halintola galaw male may hiri haangna furi diinta may laray degmadoo la hiiraaso toona furaas meelka taala isag naftatiis kitaabo ku fiiriya hoob isan ilmo jang lahayn dadkoo kale walkasoo weydiya arow diintun sidee u dhahaa beledkoona hiraaso beledkoona furaas taasa siinka dardaarme tan kale way siinka dardaarme hoo Ilaahay era meel kasta isin roogdan hasiinka moqongna hasiinka moqongna ummatasan dhiba dhibaateeya ho Ilaahay era gacantaano Ilaahay siinka igaabe inti una ka dhumadaan hob una dhimanoona lanko migal fayle ee una noo fayle siinla dagaalamo kooyale hatan kooyale doogana heehaata heehaata ning meeliya ning roog olka wayba siin sheegay Ini isin ku tawbashantan fikirka Axmed Diiriye iyo Ala Dheere wedadaan. Lihidun gob shacabee la dili, Beledweyne laka diliya, ma ereena musno gaali dhamayni tuman baawrna guben waana meel laraysan jagad warqadahan gooyen walaagas markun wal jarme way fadaane tankale way inis dardaaramaane ini lan welba diyaar an haad hiliga odowga lusku dhawo diyaar an haad doy dhati haatoy, Baydhowboodi haatoy, Birdaal haatoy, Shabeellada dhaa haatoy, ini meel kasta lanka gala biyojey lanka geli lanku suba markaas jidka ku bereme jid toosa noo meel shacaba nagade masoonay dawladda hanis dhiibe siduuna odowku unusku reebahayna. Mudane madaxweyne, mudane wasiir, taliye, way kalanaa way imbaahangnaa ininanasi wala ciidamada qalabka sida lasyaay dareeska aan baahangna, guriga aan baahangna, rasaasta aan baahangna, caafimaadka aan baahangna, xaquuqda aan baahangna. Onogana dhimiday wal xaquuqla erow maleh way siin sheegane ariinyoginga ena hoba adag guruville e wareejisan oo meelare inta shibe adag jarta geedan hooste oo hirgelahayna wayna diyaaran enaa ini ka dhamana fariintaas ini haniinku jawaabta si degdege insha Allahu. Hoob Ilaahay ero ha ka deerta, way rajeynaya ini ha ka deera doonta fariintaas sax eh haniinka ku jawaabta codsigaas.